Guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga hore, khubarada iyo howlwadeennada guddiga la shaqeeya. Salaan diiran kadib, waxaan joognaa gebagabadii bambax socday muddo 5 maalmood ah oo kulmiyey guddiga dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka, xubno ka tirsan guddigii naga horreeyey, khubaro iyo farsamo yaqaano. Shantaas maalmood waxaa inoo qabsoomay inaan dib u eegis ku sameyno daraasaadkii iyo warbixinadii guddigii baarlamaanka sagaalaad iyo 10aad. Waxaan dib u eegis ku sameynay arrimaha masiiriga ah ee u baahan wadaxaajoodka iyo heshiis loo dhan yahay, kadibna ay tahay in dastuurka la waafajiyo, sida amniga qaranka, arrimaha la xiriira, arrimaha awood qaybsiga, awoodaha khayraadka iyo dhaqaalaha dalka. Waxaan sidoo kale diyaarsanay qorshe howleedkii sanadka bilowga ah ee 2023. Waxaan sidoo kale go'aansanay, guddiga la socodka wuxuu go'aamiyey in dastuurka doodda dastuurka la geeyo si joogto ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan wada shaqayn dhow oo joogto ah la yeelan doonaa guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka. Sida aad ogtihiin, dastuurku waa himilo Soomaaliyeed oo ka soo bilaabatay dib u eegistiisu 2012-ka. Muddadaasi inta ka dambeysay waxaa la qabtay daraasaad fara badan oo raasumaal waxtar u noqon doona dalka. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga la socodka iyo dastuurka iyo waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inaan ka shaqayn doono dastuur loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, lana wada leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga dib u eegista la socodka oo runtii muddada shanta maalmood ah si hufan halkan ugu shaqaynayay, xubnaha guddiga hore ee runtii naga gacan siiyey inay iyaguna na keenaan, naguna wareejiyaan, nana fahamsiiyaan howlihii baaxadda lahaa ee ay soo qabteen baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa khubarada ka socotay hay'adda Somali Dialogue Platform iyo Somali Public Agenda oo sidoo kale soo bandhigay daraasaad laga diyaariyey qodobada muhiimka ah oo ay tahay in laga heshiiyo siyaasad ahaan iyo dastuur ahaanba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa oon kusoo gabagabeyneynaa shaqadii baaxadda laheyd oo qiimaha badneed oo runtii guddiga iyo u qabsoontay muddadaas shanta maalmood ah. Waxaan u hambalyaynaa oon bogaadinayaa qof kasta oo runtii gacan ka geystay, xubnaha guddiga iyo guddiga hore iyo khubarada iyo howlwadeennada guddiga la shaqeeyey. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo si joogta ah nala shaqeeyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.